Tobankiiba haddana sii kala sita. Maalan maalmaha ugu sita waxaa ka mida maalinta Carafo oo bishu 9 tahay. Fadaa'il khaasay leedahay. Culimmada qaar inay tahayba afdalu alayaam inay tahay bay ku sheegaan qaar ka mida, laakiin sida saxiixa ah waa u tegi doonnaa. Maalmaha waxaa ugu fadli badan sanadka maalinta ciidda ee 10aad, waana u tegi doonaa. Laakiin culimada qaar baa waxay yidhahdeen Carafa ugu fadli badan. Ayib, waxaa ka mida maalinkaa sagaalaad fadaa'isheeda waxaa ka mid ee Carafa la taagan yahay, waxaa ka mida waa yowmu ikmaali ddiin wa itmaami nicma. Waa maalintii Ilaahay diinta dhammaystiray, nicmadiisana korkeenna ku dhammaystiray. Waay fadiiladaas iyadaa iskale. Fii saxiixayn waxaa ku sugan Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah, nin yahuudiya u yimid, markaasaa wuxuu ku uhi: yaa amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum low calayna macshara alyahuudi nasalat latakhadna dalika alyowmi ciidan. Amiirkii mu'miniintow, Cumar bay la hadlayan, waa yahuud, nin yahuudiya waay. Amiirkii mu'miniintow, aayad kitaabkiinna ku jirta hadday annaga yahuudda nagu soo degi lahay, maalinkay soo degtay ciid baan ka dhigan lahay, maalin weyn buu agtannada ka noqon lahay. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: ayu aayatin, waa aayadee? Markaasaa yahuudigii wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Maalinkaas waay, maanta ayaan korkiinna ku dhammaystiray diintaydii, nicmadaydiina korkiinna ku taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan raalli idinka noqday. Marka waa nicmo dhammaystiran iyo diin buuxsantay waay. Maalinka aayaddaas soo degtay annaga hadday nagu soo degi lahay, maalinkaasi waa ciid baan ka dhigan lahayn buu yidhi yahuudigu. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: innii la aclamu alyowma aladii nasalat fiih waalmakaana aladii nasalat fiih. Anugu waxaan garanayaa buu yidhi, maalinkay soo degtayna waan garanayaa, meeshay ku soo degtayna waan garanayaa. Oo waa maalinkee, waase xaggee? Wuxuu yidhi: nasalat warasuulu llahi sal lla lay slam qaa'imun bicarafa yowma aljumuca. Waxay soo degtay Nebi Maxamedoo Carafa taagan, banka Carafa, maalinkuna ay jumco tahay. Saan u tegi doonno, yowmu Carafa waa maalin ciida, maalmaha ciidday ka mid tahay. Jumcaduna waa ciid, soo ma? Oo waa ciiddii usbuuca. Laba ciidoodoo isgalay iyo nebigoo Carafo taagan bay aayaddu soo degtay. Marka yahuuday haddaad ciid ka dhigan lahaydeen, annaga laftannada laba ciidood bay noo tahay. Waa jawaabta khaliifku sidaas waay. Macnaheedu waxa way marka maalinkaas yowmu Carafa waa maalinkii Ilaahay diintiisa dhammaystiray. Nebiguna sala allahu alayh waaalih wasalam markuu ka laabtay xajka xajatulwadaac oo aayaddu soo degayso oo uu Madiine u noqday, 3 bilood, 3 bilood ma wada noolayn, 3 bilood ka yar buu noolaa. Kadibna tii Ilaahay baa u timid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bimacnaa aayaddu waxay tilmaamaysay in waxyigii kor ka imaanayey uu gebagaba yahay. Hadduu gebagaba yahayna Nebi Moxamed sal alla alay wasalam inay muhimmaddiisii dhammaatay, taasay tilmaamaysay macnaha. Marka fadli ay gooni u leedahay way maalinta Carafo. Sidoo kale fadiiladeeda waxaa ka mid a, waxaa lagu daraa maalmaha ciidda ah maalinkaa sagaalaad. Waxaana tilmaamaya xadiida Cuqbat bni Caamir oo rasuulku yidhi sala allahu calayh waalih wasalam: yowmu Carafa wa yowmu alnaxri wa ayaamu tashriiqi ciidunaa ahla alislaam wa hiya ayaamu aklin wa shurbin. Maalinta Carafo iyo maalinta ka dambaysay xoolaha la qalaya ciidda ah iyo saddexda beriee ka dambaysay ayaamu tashriiqa la yidhaahdo waa ciidannadii haddaan nahay muslimiinta, waana maalmo cunitaan iyo cabbitaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam, maalmo cunitaan iyo cabbitaan. Marka maalin ciida waaye, leanna gelinkee habeenkaas soo socda waxaa soo gelaysa ciiddii weyneed. Ayaduna xadiiskaa waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi, Axmed. Tirmidi wuxuu leeyahay waa xasan saxiix, Xaakimna wuxuu yihi waa saxiix cala sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay, sidoo kale Sheekh Albani calayhim alraxma jamiican. Marka ciid waaye maalinkaasi, marka taana way la dheertahay. Waxaa kaleeto ay fadiilo gooniya la sidataa maalinta Carafo, soonkeeda iyada la soomo ayaa Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa sanad tegey iyo sanad soo socda dembigooda. Wadalika fadlullah.
Waxaana tilmaamaya xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada, nebigu wuxuu yuhi sal lla alay wasalam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah walatii bacdah. Maalinkaa Carafe bishu 9 tahay soonkeeda Ilaahay baan yaan ka sugayaa, ajir kaga rabaa inuu ku dhaafo sanadkii hore ka horreeyey iyo sanadka ka dambeeyaba, dunuubtii dhacday inuu Ilaahay addoommada kaga dhaafo tabaaraka wa tacala. Marka taana maalinka sagaalaad ayaa khaas la ah hawaabka iyo ajirka. Soonka ma aha, soonka khaas lama asaan u tegi doonno, laakiin waxay khaas la tahay ajirkaa siyaadada. Waxaa kaleeto oo iyadana yowmu Carafa fadaa'isheeda ka mida waa yowmu alghufraan waalcitqi min annaar. Waa maalin Ilaahay addoommadiisa u dembi dhaafo, qoortoodana naarta ka xoreeyo. Maalin weyn waaye. Ayib, markii xajka la yidhaahdana waa maalmaha xajka ugu weyn, oo waxaa dhaca tiirka ugu muhiimsan, tiirarka ugu muhiimsan ka mid ah xajka tiirarkiisa, oo ah istaagidda Carafo. Oo nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: alxaju Carafa. Xaj oo dhan waaba Carafo un. Xaj haddaad maqasho waa istaagga Carafo. Saas daraaddeed baa culimmadu isku waafaqsan yihiin ruuxii istaagga Carafo ay gafto xaj ma jiro, xajkii waa dhaafo. Waxaa kaloo dhan yacni ma dabooli karaan booskeeda. Haddaba maalinkaasi sagaalaad miisaadkeeda waxaa ka mid iyo fadaa'ishay goonida la tahay, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: ma min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabiidan min annaari min yowmi Carafa, wainahu layadnuu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu ma araada haa'ulaa. Ma jiro maalin ay ka badan tahay addoommo inuu Ilaahay naar ka xoreeyo maalinka Carafo ay ka badan tahay. Maalinka Ilaahay addoommada ugu badan uu cafiyo ee uu saamaxo ee uu naarta ka saamaxo, naarta ka cafiyo, waa maalinka Carafo waay. Dadka la saamaxaya Ilaahay uu qoortooda naarta ka cafinayo ama uu ka saamaxayo ama ka xoraynayo, dadka xujayda khaas ma kuma ah, xujayda keliya maaha, mu'miniintoo dhan waay. Cid kastoo mudata ama Ilaahay uu qadara tabaaraka wa tacaala ayuu Ilaahay xoraynaya. Waa maalinkay ugu badanta. Ayib, Allah tabaaraka wa tacaala samadaasoo ku imaanaya, waa soo dhowaanayaa. Keebtiin malaa'igtu Rabbi wuxuu ku leeyahay oo u faanayaa addoommadiisan banka taagan ee basaastu ka muuqato, diiftu ka muuqato, rafaadsan, deegaamadoodii ka kala yimid, maxay u yimaadeen buu leey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maxaa meesha keenay? Maxay u dhooban yihiin? Markaasaa waxay leeyiin: Rabbiyow, ridahaaga iyo naxariistaaday rabaan. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: markhaati ka ahaada, waan u dembi dhaafay. Ayaga keliya ma ee xataa intay u shafeecaanna waa u dhaafay. Cidday u ergeeyaan oo u duceeyaan xataa waa ka aqbalay buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala. Waa maalinkuu shaytaanku ugu dullinimo badan yahay waa yaani, leanna wuxuu ka xun yahay khalaa'iqdaa Ilaahay cafinaya isaga dhibaysa. Dadkaa naarta laga cafinayo ee Ilaahay saamaxayo u dembi dhaafayo yuu ka xun yahay. Waa maalinku ugu dullinimo badan yahay sanadka dhan. Sidaas daraaddeed maalinka Carafo waa maalin mudnaan khaasa leh. Tobanka marka lasoo duudubay haddana mudnaan ka sii leedahay oo ay ka sidataa macnaha. Maalinka labaad ee tobanka isaguna fadiilada sito tobanka ka mid ah waa yowmu naxri, waa maalinka tobnaad oo la ciidayo waaye. Dadka xajka jirana waa maalinka ay gudanayaan acmaasha xajka inta ugu badan. Waa maalinkuu Ilaahay ku magacaabay yowma alxaji alakbar, maalinka xajka ee ugu weyn maalmaha. Leanna waxa weye shan camal oo waaweyn oo acmaasha xajka ka mida la qabtaa maalinka isagaa. Waana maalinka ugu fadli badan maalmaha adduunyada. Maalin maalin marka la yidhaahdo, maalinka ugu fadli badan waa maalinka ciidda ah ee bishu 10 ay tahay waay. Waxaana tilmaamaya xadiidka Cabdullaahi bni Qurtin, nabigu yidhi sal alla alay waslam: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu alnaxri uma yowmu alqari, buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Yacni maalmaha maalinka ugu weyn Ilaahay agtiisa waa maalinka xoolaha la qalayo oo ciidda ah. Waxaa ku xiga maalinka la yidhi yowmu alqari. Yowmu alqari waxaa laga wadaa waa maalinka 11 bishu ay tahay oo ay dadkii xujayda ahaa Mino dib ugu noqdeen oy ku sugnaadeen oy xasileen. Yowmu alqari bimacnaa yowm alistiqraar waa, lianna alxujaaj yastaqiruuna fii Mina. Maalin camal badan ay hayeenoo maalinkii tobnaada kadib maalinkaa Minay joogaan.
Marka maalinka 11aad baa ku xiga buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Maalinka marka ugu fadli badan ee ugu weyn maalmaha waa maalinka ciidda ah. Innagu marka xadiidka Axmed iyo Abu Daawud iyo Nisaa'i, Ibni Xibbaan baa soo saaray.